Yes, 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 yes! Arcaawa, arcaawa, isku soo baxa. Waa u malaynaya habeen kasta markaa nasiib isku haleynaysid. Anoo la yaabanaa goolkii Kasaada, anoo la yaabanaa oo ahaa dhulma dhacdo. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa goolka nuucaas oo kalea dhulma dhacdo. Anoo goolkaa la yaabanaa, kii Istifana imaaday. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta waxay ahayd naar naar. Xitaa Enzo Maresca wuxuu dhex galay ciyaartooydii, dabaaldega isu dhex galay. Ayayayaya, wallaahi waxaan ciyaar waa dhaaftay. Ar Liverpool maxaa saan loogu galayaa? Galatasaray kii Nketiah xataa ma iloobin oo 90-ka uu ka dhalinayay. Caawa waa kanaa Stefano. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. War mucaaradahoo luuqa ka soo baxa. Liverpool meesha difaac kuma hayso. Chelsea oo saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League buuq la kulmaysa oo aan soo guulaysaninba, hadday saa idin galeen, Liverpool meed waaye. Markii aan lahaa Liverpool horyaalkan ma qaadayso, marka aan lahaa Liverpool jambaha ma qaadayso, dad badanaa hadalkayga been u malaynayay. Waa aragteen. War Chelsea, saaxiibyaal, ugu soo ord ma ahan. Chelsea ma loo sheego kulmi waaweynka ah. Waa ku tuuga hal mar igu soo celi goolkii Kasaado. Warkan gool waa dhaafay. Faandhaajow, intee u ordaysaa? Ma xilli la ordaa la taagan yahay? Ma isku dhigti middaa taas? Hadday kugu dhici lahayd, waxaa laga yaabi lahaa isbitaal Digfeer markaa in lagula ordo. Caawa mucaaradka farxadda ay ku jiraan qof insaan ah oo ku jiro ma lahan. Waa qalqi dhan oo Ilaahay abuurto waay oo meel fadhiyo waay. Hee, maxaartii waaye 90-kaa sugayna oo 90-ka maxaartiin comeback-ga samayna. War comeback-ga saddex naag oo Suuriyaan uu qabaa, jaanis ma bahaye. Kiri iyo korontii biyaa laga rabaa. Comeback hadda cunuga loo dhalay. Wallaahi bilaahi, caawa meeshaan iska fadhiya qosol dartiis waa baray. Liverpool labadii kulan ee ugu dambeysaba kii Galatasaray ma xasuusta midka ayda, laakiin midii Crystal Palace Nketiah iyagoo markaa gool soo bareejeeyey. Waraa Crystal Palace waxa ku dhacay markay la ciyaaray kan isku mid waabe. Goolaa lagu bilaabay, waa bareejeeyeen, hamiyaa soo gala, waa loo saariyey, xilli xuna laga dhaliyey. Kanna waa bareejeeyeen, xisdhahay saariya, xilli xuna loo saariyey. Stefano meeshu ka soo baxaa, Kurila meesha kubadda ka soo dhiibaa. Goolhayaha maxaa ka gaari kartaa? Kurila wuu tala, Stefano wuu talagalay. Midda kale, cunugan haddana xitaa gool laga badbaadi sansa inta dhahay taluuqa. War wallaahi saxbiyaalo, caawa isku soo baxa. Waxaa caawa sheegaa ka sila ahay kulan caawa waxaan daawaday qaybtii dambe naar naar ahaa, khaasatan 7da daqiiqa ugu dambeysay. Say ku daawanaysiin kuwa taageer Liverpool caawa ciyaarta say ku daawanayeen? Waa soo baxday inuu yahay nin beenala ah ninkan ay leeyihiin. Marka Arne Slot habeen daayin wuxuu rabaa inuu 90 ka fakado. Yaa waxaas kaa yeelaahee? Aniga caawa meelaa isgeebaa ka sila ahay. Liverpool jabkooda saa u jeclahaa. Maxay i wareeriyeen? Maxay habeeno badan fakadeen? Maxaa kulanka waa ka dhihi karayaa? Dhinac kaletana raggii Manchester ahaa waa raaxaysteen. Ma Mount aan ka hadlaa, ma Benjamin Sesko aan ka hadlaa, mise waxaan ka hadlaa golayihii aa ku tilmaamaysa inuu yahay khaniis oo kala kacay? Abuu macaankaa dhehaysin wacdarada uu sameeyey waa kaaga sheekaan doonaa ninkii ahaa Saalimsey. Muuqaalkaana iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa muuqaalkeena aan ka marneen kooxdii Arsenal ahayd oo caawa aad u faraxsan. Muuqaalka like saar oo share dhe, hana ilowna markaa inay YouTube-keena subscribe dhahdo. Aniga caawa waa yaabanaha saaxiib yaalow. Goolka markuu dhaliyey Stefano, war haddaa ordi lahay qolka u yar ma haddaa ordi lahay meel ayaya Gubadley aan tagi lahaa Gubadley. Enzo Maresca inta u orda maarata masaafo intuu jira maarata, xitaa ciyaartooy uu suxul ku dhufto Enzo Maresca intuu boodi. Liverpool jugta saa u bilaawata le waay. Midda kale, Kasaada adi goolka nuuca ayaa ku baray ma ka seenine. Dhul ma dhacda ayaa ku baray. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa dhul ma dhacde. Ingiriis aan haddaan kugu sheegana Stines or Stines allaha see u socota le gooshu gashay. Liverpool waana wareerseen. Hadday caawa badi lahayn yaa ka joogi lahay? Annaga xilligaas leeb gaandaa. Ilaahay hadduu afar mar shan mar idin toosiye, maalin kasta ciid maaha. Mar way kuu toosi kartaa, mar labaad way kuu toosi kartaa, mar saddexaad way kuu toosi kartaa, laakiin mar afraad maya. Inkastoo shan jeer oo hore markaa idinku toosay, laakiin Chelsea waa diiday. Warkaa Chelsea waa nuuc koox waaye ee laga shiday kooxa weynka waaye. PSG oo balaayo ah oo wax iska celi la'yahay oo inta ummaddu gashay inta la qabtaa laga qabtay saddex gool miya aa loogu badi mise afar miya naqaan aa loogu badi. Chelsea hadday kugu soo jeesato, Ilaahay la kaa jeedin kara mooye, qof kaloo insaana oo markaa kaa sabi karaya ma lahan. Midda kale, Enzo Maresca saan ley igu ciyaari kartaa niwani amaan Chelsea taageera saxbiyaalow, waayo waxa saan u galaa waa jecel Liverpool. Chelsea iyo Liverpool weligood saan isku ahaynba. Inta badan hadda kulanka caawa inuu baraajo ku dhamaada ka cabsanaya. Haddii aad dib u fiirisid kulamada soo dhaafo dhan, waxaa arkaysaa in badanaa kulankan uu ahaa kulan baraajo. Marka waxaas dhacaawa armay ciyaartan baraajo ku dhamaan doontaa.
Midda kale, iska ilow kooxda Liverpool dhan walbaan ku dhahay shuruudka gudbisay ka siinaayeen oo min 12 ay ka ahayn mooye. Shuruudka on targetka waa laga ficinaya Liverpool. Haye, baasaska 500 oo baas arkay, position warkiisa wadaa. Liverpool waa la iska rakuubsanayaa. Maalin dhaxdaasna Carragher oo aad u difaaca, maxaa la ishaa, kooxda Liverpool wuxuu dhahay kulanka Galatasaray marka laga badiyo, wuxuu dhahay, mataqaanaa, Liverpool waxay dheelaysay wax kale oo ku weerar, aniga ma basketball ciyaarayaan mise kubad caadi markaa ciyaarayaan dhahay. Waayo marka kulanka maxaa dhacay? Waxaa dhacay, saaxiibayaalow, in Kasaada markaa gool dhulma dhacda ku dhaliyay kubad markaa dhexda laga soo sharaxay ay isku soo baasteen kooxda Chelsea. Saaxiibka wuu waabiyey, okay, wuu la dhaqaaq, hal mar ku darsaday. Markaas wuxuu dhahay munaasib waaye, waa shoodi kartaa. Markaas intuu shoodo dhaliyey goolka waxaa mid qurux badan leh. Waxaa markaa dhici doonto 63 daqiiqa waxaa u barajeyn doono ninka ay leeyahay markaa Cody Gakpo. Okay, xiisaha xisaabta marka halkaan ay ka bilaaban doonaan. Weliba saaxiibayaalow, yaana xoogaa ismootin. Okay, goolka uu dhalin doono Cody Gakpo waxaa markaa caawiyeeda ah ninka ay leeyihiin Isaaq. Saaxiibayaalow, ma nasiib ay ka ahayd caawintaada mise aqoonay ahayd? Anagoo ku wareersanahay intuu inta saaray lugtii meeshan calaasha meeshan oo ishaag meeshan maxaa laaniyo faraduulkan maaha hoostan meeshan intuu ku kontaroolay uu saa isu tarriixiyay kubadda. Cody Gakpo waxaa moodaa already marka inuu diyaar u ahaa. Danna waxaa markaa dhacday inuu markaa goolka sida uu dhalay Cody Gakpo. Saa markay baraj ku noqotay, qof kastoo anaga naga mid xuus dhahaye raggan amaa la dili rabaa Chelsea, laakiin waxaa imaaday goolkii Stefano aba aba Kurila inta waxay soo taraarixiyo Robertson miyaa raacayay asagoo sii jiifo saan u dhaliyay. Wallahi billahi taala, Stefano cunugan hadda kadib haddaa line up ka dhigi weysa adiga kuu taallaa. Asaga Gittenskan oo iska ordaya oo garoonka su u joogo iska baxaya, igi dhaaf. Garnachoha sidiisa ii ahaado ku dhaaf sidiis. Garnacho iyo Stefano ii dhig. Warniyo midda kale, Chelsea ciyaartoy fiicanaaba joogtay saxaawo, maxaa shacab loo dhahaa? Saana hadda dalabku maqan yahay ka war. Calaa ayati xaal, caawa meeshan wax ka dhacay wax qof insaan ah uu halkan kusoo koobi karaya ma ahan. Wixii intaa ka dambeeyay, saaxiibayaalow, waxaa moodaa markaa in sidaa Liverpool ay ku quusteen. Midda kale, caawa si baasa waxaa umalaysaa Liverpool in runtii loogu awood badnaa. Okay, Chelsea guusha xitaa Liverpool markay arkeen bandhigooda waxay ku qanceen xitaa markaa inay ciyaarta baraajo ku dhamaato, laakiin Chelsea markaa waa diiday, waxay dhahday gurigeega la joogaa. Intaa wixii ka dambeeyeyna Chelsea markaa, saaxiibayaalow, goolka guusha markaa heleen wayna dhaliyeen. Sidana marka waxaa ku adkaaday kooxda markaa Chelsea oo 2 gool iyo gool markaa ku badisay kooxda markaa The Blues Chelsea. Weliba ogowahay midaya midan Liverpoolna niyadii markaa ka dili doontaa, Chelsea markaa runtii niyadii markaa u dhisi doontaa. Liverpool hadda waa kana godkooda markaa biigu soo galay. Hadda marka macalinkan saan hadduu ku socdo, waxa yani wax laga yeelaa ma ahan. Hadda fiiri, waa kanaa shan kulan markuu ciyaaray ama shanta kulan markaa ugu dambeysay laba kaliya guuleystay, saddexna runtii markaa waa la garaacay Crystal Palace, Galatasaray, sidoo kale kooxda markaa Chelsea ah markaa uu xujisay saddex guul daro adoo intaasoo lacag suuq geliyey. Waxa markaa runtii maamulka ay aqbali karaa ma ahan. Arne Slot hadduusan saa wax ka bedelin, ilmaha markaa in ninkan halkan uu sii joogi doono. Macallimiintan kaledan qiila markaa yeelan karaan, laakiin macalinkan wax qiila markaa uu leeyahay malaha, sababtoo ah wartiis bisa 100 milyan iyo ka badan ugu fadhiyo. Okay, calaa ayati xaal, marka wixii ku dhacay kooxda Liverpool wax markaa la sheegi karaa ma ahan. Waa la dila caawa oo The Blues Chelsea ka badisay. Waagana Allah noo barsiiyo, hees isku soo diyaariya kooxda markaa Liverpool. Dhinaca kaleetana Benjamin Dheere, ayayay, kooxda Manchester United oo markaas habeelow guul markaan gaareen, waxayna markaa dileen kooxda Sunderland. Ilmihii markaan dileen Mount markaan ku bilaabi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Seska ah waxaa mudaa in markaan kooxda u fahmayo. Okay, Mount ah markaa saaxiibayaal gool qurux badan dhalin doono. Nin sida caadigana mid ogow, haddii fiir meesha ayaa haddii hal mar le aa gool dhalisid, waxaa daran keliya in la dhaho ciyaartooygan afar kulan gool ma dhalin, in lagu tiriyaa daran bes ogolana ahaatid mar. Laakiin haddii mas-uuliyadda kaa dirto gool dhalisid, adaa markaa magaalada iskale. Mason Mount oo lagu urniyo hadda Manchester waa ishidi karayaa haddii ay u toosta waa lacalla. Hadda fiiri, Mountiga weligiis laacib uu ahaa, haddii Mount la yaqaan noqdo khatar waaye. Amad fiiri, xidiga ugu fiican Manchester qabka yahay. Mbeumo, Cunha waa labada ugu fiican kooxda. Haye, Bruno fiiri, marka horeba good uu ahaa. Marka Seska fiiri, halkaa markuu joogo RB Leipzig imtixaan uu ahaa. Waxaa marka dareemaysaa haddii intaan la iskaashadan Manchester markaa naar naar inay soo bixi doonto. Laakiin saaxiibayaalow, meesha laga ciyaaraya Premier League waa horto haddii caawa Sunderland aad dishid, habeen dambe Burnley dhibceeda ma ku tashan karaysid. Okay, adoo og weliba labadooda inay markaa Serie B ka imaadeen, haddana iskama celin karaysid. Midda kale saaxiibayaalow, meeshaan fiiriyaa, hadda Manchester caawa laba gool ay ku badiyeen. Mar kasto ka taagay beel ahaanteeda waxaa mar kasta ka hadla ahamiyadda uu leeyahay goolayaha. Hadda fiiri, Bayindir maa lahaa iyo Onana waa laga rasta caawa. Ninkan saddex on target ah Sunderland, saddexda on target ba asaas, yani ninkaas asaas save gareey, yani saddex save isu sameeyeen ka wada. Fiiri, haddii uu boojo ahaa lahaa oo saddexda laga dhan lahaa, Manchester saddex gool laba gool loogu badin lahay, caydii iyo buuqii meesha loo ka soco lahay. Waxaa marka dareemaysaa sida caadiga ah ahamiyadda markaa runtii uu leeyahay goolayaha. Markastana waa ka hadlaa, haddii uu fiican yahay goolahayahaaga, markasta ada ah kooxda markaa fiican leh, sababtoo ah hal aa soo helaysaa, waa dhalinaysaa. Goolahaaga uu fiican yahay, that's it, saasaa ciyaarta ku badinaysaa. Laakiin goolahaaga muxuu yahay? Shan xataa haddaad dhalisa, buuqa lagu furaa, waa laga keenaa shanta xataa. Marka goolayahan ciyaartooyda say hadda yani u salaamayaan ujeeda, ciyaartooyda u reeqeen, wuu fiican yahay saaxiibyaalow in kulankiisu wari asagoo barasha saaran yahay inuu saddex badalin sameeyey. Mustaqbalkiisana dana u tahay, Manchester taageerashooda dana u tahay, maamulkana dana u tahay, macalinka Ruben Amorim dana u tahay, sababtoo ah asaga hadduu iskala kiciyo dantiisa waayo, asaga booska koowaad lahaan doono. Taageerayaasha waa farxi doonan oo kooxda guulu ku hogaamin doonaa. Macalinka shaqadiisa badbaadi doonto, maamulka waxaa u baaqan doonto lacagta ay sii lahayn Ruben Amorim mid cusub markay ku keen lahayn. Waxaa marka dareemaysaa intaasoo dhan meel isugu keenay in goolaha markaas uu fiican yahay. Haddii yarkan hadda yarkan waxaa lagu baraaweyn doonaa kulanka Liverpool. Liverpool is arkayaan Saalaxaas iyo Isaaqaas iyo waxaasuu ka hortagaya sida caawa u kala kacsan hadda u kala kaco. Waxaan rajeynaya markaa ninkan in tijaabadan uu mari doono, xidig markaa bala ahna markaa inuu markaa noqon doono markaa aan rajeynaya. Taageerasha Manchester ay hambali aad leeyahay, goolahiinu ciyaaray, seeskiina gool dhaliy, adinkoo baashaalay. Ani ahaan marka waxaan dhihi karaa Manchester caawa oo fadhisaa, waana markaa guuleysteenoo laba gool markaa ku badiyeen. Weliba Sunderland markaa ciyaaraha moodin, waayo Sunderland kaalinta lixaad miya ay hadaya ku jirtay, 11 dhibcood markaa runtii way lahayd. Midda kale, Ruben Amorim guusha caawa u gaara saaxiibada markaa waxay ka dhignayd guushiisa markaa runtii 20aad ka dhignayd. 50 kulno markaa uu leeliyay kooxda Manchester United, 20 jeer uu guuleystay, 21 jeer markaa laga badiyey, sagaal markaa barajo kale. Sidoo kale win ratekiisa markaa saaxiibada 40 waaye. Tan waxay ku caddaynaysaa Ruben Amorim in markaa runtii guushiisa iyo guuldaradiisa markaa in ay markaa isla socdaan. Waxaa markaa badan guuldariisa badanoo 21 guuldaro markaa runtii ula kulmo ninkan already. Ninkaas markaa waa nin markaa dadaala, sababtoo ah Manchester inaa ka soo saarto Manchester tii hore waxa markaa runtii aad u adag waaye, waayo meeshan waa meel runtii bahdiran waayo, macalimiin badan isku soo dhiibeen waaye. Halkan seerka garaashiye markaa dab lamada shida. Hadda marka Ruben wuxuu isku dayayaa in Manchester uu kusoo celiyo markaa maqaamkeeda. Marka waa rajeynaa wax dhici doono. Waayahay, marka kadib guushii ay caawa gaareen kooxda Manchester, taa waxay la micno tahay in hadda markaan 10 dhibcood ay leeyihiin. Hore markaa waxay u lahaayeen 7 dhibcood, 7 kulan ay ciyaareen, saddex guul, hal bareejo ah, saddex loss ay markaa qaateen. Sidoo kale 10 dhibcood markaa leeyihiin. Taageerayaasha kooxda Manchester United meel kasta oo ka joogtaan dunida daafaheeda, war saaxiibayaal, waxaa leeyahay hambalyo. Dhinaca kaleetana haddii aan ka farxiyo taageerayaasha kooxda Arsenal, caawa u fadhisaa West Ham ay soo dileen, iyagana waa guuleysteen. Haye, Liverpool shir markaa waa loo qabtay. Arsenal ee horyaalkan alaa iska leh, difaaciinana waa fadhiyaa ilaa ay hadda. War xitaa goolasha laga dhili waa yaabaysaa, clean sheet iyaga kaga dhaleen. Ciyaartooy badan Arteta waa haysataa, ciyaartooy badan isku bedelat waa haystaa. Haddii Victor le uu ku kaco, Ezena ay ku kacaan iyo raggaan isqabsadaan, difaacagana waa fiican. Raggaan difaaca ku dilaysaa, wax iska celin kara malahan. Difaacagana uu sidiis kugu fadhiyo, aa gool badan dhalisid, ilmaha yarkana aad dishid. Liverpoolna hadday wareeraysaa, Janaayna ma dhow, ka faa'iideysta. Wax badan waa nila caayay, 3 sano xiriira kaalinta labaad ku dhamaysanayseen, wax loo dulqaadan karaa ma aha inaad ku dhamaystaan kaalinta saddexaad. Waxaa xasuustaa markuu Dominic Szoboszlai goolkii free kick qurux badan oo idinka dhalinayay 80meeydi oo saa ay Liverpool idinkii badinaysa, uu idinku digto. Wuxuu dhahay raggan waa rag dadaalaya waaye, sababtoo ah in 3 sano oo kaalinta labaad la galo waxa runtii fudud ma kulaha, uu idinku diganayay. Ka faa'iideysta, caawa laba gool ku badiseen. Rice kooxdiisa West Ham markuu gool ka dhaliyay kuma dabaaldegin. Bukayo Saka 100 gool uu ku lug leeyahay hadda Premier League. Kilin Daris ka hor 24 jir waa ka hor 100 gool uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Midaas marka waxay ku caddaynaysaa tayada zaa'idka marka uu leeyahay Bukayo Saka, sababtoo ah in asagoo markaan daayara 45 caawin uu la imaado, 55 gool marka inuu dhaliyo, saas marka inuu 100 gool ugu lug yeesho, waxaan dhihi karnaa Bukayo Saka waa xiddig marka runtii dadaal badan leh waaye. Hambali ayaa leh marka taageerayaasha Arsenal meel kastay markaa ka joogaan iyagana dunida daafahooda. Dhinaca kaleetana kooxdii Tottenham iyo degan waa badiyeen Leeds United marka inta luuq meeshan ku heleen, weliba marka inta gurigooda ugu tageen laba gool markaa gool ugu badiyeen. Maxamed Kudus iyo sidoo kale Tel ah markaa goolashu kala dhalin doona. Weliba ninkan Elian Kudus xabyaala waxaa moodaa inuu markaan aad u fahmay kooxda markaa Tottenham, sababtoo ah hadda markuu ciyaaray todoba kulan oo markaa Premier League muxuu wahay sameeyey markaa isleedahay. Horta goolkiisu hore markaa u dhaliyay Premier League, sidoo kale afar caawin uu sameeyey todoba kulan, shan gool oo markaa uu ku leeyahay. Waxaa dareemaysaa Maxamed inuusan markaa ahayn ciyaartoy markaa caadiya, isla markiiba uu fahmay, inkastoo hore markaa ugu ciyaaraya dhankan iyo markaa Premier League. Tottenham iyagana markaa waxaa leeyahay meel kastoo ka joogaan dunida daafahooda, hambalyo, hambalyo. Dhinaca kaleetana yaa iloobin dhankani kooxda Bayern Munich, raggan ilaa hadda waa la celilaayahay. Kompany madax ka dhididay, ayayay, war ninkan naar naar waxa ku hayaa. Isla haddana markaan markale waa badiyeen, saddex gool ay ku badiyeen. Kulanka xiga shan gool ay ku badiyeen, kan kale afar gool ay ku badiyeen, kan kale afar gool, Chelsea ku gooyay saddex gool, kan kale shan gool.
Saddex gool, saddex gool, lix gool, laba gool. Waxaad dareemaysaa Bayern Munich inay kooxaha xoog ku haysato, cida dhaafaysa ma lahan. Yari weyn jaambaha iyo Bundesliga. Kompany sanad wuxuu qaadanaya cajiiba. Kompany wuxuu leeyahay Bayern tii la yaqaanaan soo celiyey, ciddii si kay cilada la iska rabaa Bayern Munich. Marka saaxiibayaalow, waxaad samaynayaan waxa markaa runtii waali ah waaye. 38 gool ay wataan, fiiri ee dhaliyeen. Sidoo kale 8 gool keliya markaa laga dhaliyo, tan oo markaa ku caddaynayso in Bayern markaa ay leedahay annaga waa awood badan nahay, naska ka celiya. Weerarkooda markaa arko wadnaha way xanuunahay. Olise oo lagu daray Luis Diaz oo lagu daray Serge Gnabry oo lagu daray Harry Kane, waa dhimuwese dhimuwa oo cad ee haddii ku qabtaan raggan diifiya markaa kaa keeni doonaan. Ninkii ahaa Marcus Rashford nolosha u kuftay, wuxuu bilaababa kalluumaysi uu bilaabay inuu badda tago, koofid qoorta ku xirto, manlaay iska soo qaato. Nolosha waa tanaa, fiiri adduunyada waxaa waaye harka labadiisa gelin waaye. Waxaa xasuustaa ninkan asagoo Manchester United la jiro inuusan haddana ciyaaraynin kulan muhiima kooxdiisa ciyaarayso, inuusan ciyaaraynin, uusan dhaawacnayn, murugo ay dishay, almihit ay dishay. Maantana waa kaasaa u fadhisaa 7 gool todobadii kulan ugu dambeysay. 7 gool miyaa uu ku lug leeyahay mise lix gool miyaa? Ma aqaanee. Adduunka marka nolosha weliga Allah ka quusan, waayo meesha markaa lagu soo jiro ma ogid. Haddii aad hadda ku jirto xaalad barwaaqo ah, waxaa kugu soo wajahan xaalad kale culeysa, waa inaad dul qaadataa. Haddaa hadda ku jirtid markaa mid murugo ahna, farxada markaa kugu soo socota. Asxaabtayda qaaliga, marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo kooba hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhoo, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gamala furtar. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel.